Haddii ninka qulubtiisa ay saafi tahay, madaxtinimadiisa iyo cadaaladdiisa waxay noqonayaan. Marka madaxweynaha Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inaad doorataan diyaar ma u tihiin? Gaariga codaynta ma haysatiin? Inaad xisbigaa Tawfiiq u codaysaan diyaar ma u tihiin? Xisbiga Tawfiiq guul! Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan guul! Madaxweynaha soo socda insha Allah. Faraska iyo waxaa waaye 55, faraska 55.
Urur siyaasadeedka Tawfiiqa oo ka mid ah ururada waaweyn ee hadda markaasi saaxadda siyaasadda ka muuqda una loolamaya doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona ayaa maanta Shabeellaha Hoose waxay ka sameeyeen bambax, waxa ayna bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen in markaasi codkoodu ay ugu hiliyaan musharax madaxweyne Sheekh Shaakir. Waxaa hogaaminayay xubnaha maanta sameeyey banaanbaxa madaxa kicinta iyo wacyigelinta gobolka Shabeellaha Hoose u qaabilsan xisbiga Tawfiiq, Master Deqare. Waxa ayna bambaxooda ku soo mareen dhammaan qeybaha kala duwan ee degmada Afgooye. Qaar ka mid ah bulshadii ay la kulmeen ayaa sheegay in codkoodu ay ugu hiilin doonaan xisbiga Tawfiiq.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Halkan galabta aan joognahay waxaa weeye waa Baar Ismaaciil, waa aargadii Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye. Halkan waxaan ku nimid campaign aan wadno oo ururka Tawfiiq dib heshiisiinta iyo horumarinta. Galabta waxaan u soo bannaanbaxnay in aan ka dhaadhicinno shacabka Soomaaliyeed inay u codeeyaan xisbiga Tawfiiq oo ah xisbiga dib heshiisiinta iyo horumarinta, kaasoo mustaqbalka madaxweynaha Sheekh Maxamed Cali Shaakir oo madaxweynaha soo socda ah inaa u codaydaan dadweynaha Soomaaliyeedow. Intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaanan insha Allahu ku beddeli doonnaa haddii uu ku guulaysto oo xisbigeennu guulaysto in aan wax ka qabanno sida badan, iyadoo ay lala kaashan doono jeebka iyo dhaqaalaha markaas soo mara dawladdiisa, in laamiyada laga shaqeeyo, in nadaafadda laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo cusbitaallada, in laga shaqeeyo jaamacadaha, in laga shaqeeyo iskuulaadka, insha Allahu laga shaqeeyo amniga. Sidaas ayaan insha Allahu waxaan ku codsanaynaa shacabku inay codkooda na siiyaan. Isbeddel ayaan rabnaa inaan ka dhalinna dalka hadduu Ilaahay ma aan uusan dhilin xisbigaas siyaasiga isbeddel muuqda oo la taaban karo ayuu ka dhalin rabaa, waana la xisaabtamaydaan. Diyaar ma utihiin inaa u codaysaan? Xisbiga Tawfiiq ha guulaysto! Soomaaliya ha guulaysato! Xisbiga Tawfiiq ha guulaysto! Madaxweyne Sheekh Shaakir Maxamed Cali Xasan ha guulaysto! Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdifitax Tawakal, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellaha Hoose.